Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladaasi iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay bilihii u dambeeyey ay ka socotay shaqada lagu adkaynayo gegida ay diyaaraduhu ka duulaan iyo goobaha la dhigo diyaaradaha xilliga ay soo degaan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo maamulaha madaarka Ceergaabo, Aadan Ilkacase.
Airportka Ceergaabo muddooyinka u dambeeyaba gacanta lagu hayay. Qalabkii gaadiidkii mashruuca waddada Ceergaabo ayaa gacanta ku hayay oo waday. Iminkana waa taa injineerkii Cabdijibaar inooga warbixinayay. Waxaa la dhigayay waxa weeye highwaygii, runwaygii iyo taxiwaygii iyo apronkii oo ah meelihii parkingka ay diyaaraduhu u dhiganayeen, oo dabeedna inta ciidda la dhigo compaction lagu sameeyo, garaaciisi in lagu dhameeyo. Maaraye, dee hay-adda waddooyinku meelo badan bay ka shaqaysaa. Si aynu ka warqabno, guud ahaan qarankaynu u shaqaynaynaa inaynu gobollada iyo degmooyinka, iyana waa waddo ka mida waddooyinkii oo waddadii cirka oo aynu qalabkii iyo shaqaalihii ugu xooga badnaa keennay.
Shaqada madaarku hadda si fiican bay u socotaa. Waad aragtaan oo insha Allah waxa weeyaan layerkii koobaad runwayga waa la dhigay, in yaro buxbuxina moojaane. Insha Allah waxa weeyaan waxaa hadhay waa in waraabkii iyo waxa weeyaan compactingkii, insha Allah in layerka labaadna la dhigo insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay inay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gabagaboobi doonto.
Shaqadaa socotaa waxa weeye garoonkii dhismihiisii 2 2.5, 2.2 kilomitr oo aanu carakaawadii dhignay. Carakaawadaas oo aan iminkana kala bixinteedii aanu wadno, insha Allah aanu rajeynayna dhowaan inay noo soo dhammaato dhamaystirkeeda iyo.
Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo ka hadlay kormeerkaasi ayaa tilmaamay inay habboon tahay in la dhammaystiro oo laamiga la saaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo si aan mar kale shaqo loogu soo noqon.
Aad bay shaqadii u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiranto insha Allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa haddii mar airportka gacanta la saaray in loo dhammeeyo baahidiisa, wixii uu u baahan yahay. Haddii aynu dhigno ciiddo keliya oo aan la raacin daamurkii iyo wixii airportada ay ku xasilayeen, dee roob ka qaadaya. Waxaan rajaynayaa wasaaradda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, in loo dhammaystiro baahida airportku oo aanay mar labaad shaqo labaad noqon. Waanu ku mahadnaqaynaa madaxda qaranka, madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirka horumarinta waddooyinka, maareeyaha, dhammaan madaxda kale la socota arrintaa, qolada hay-adda duulista hawada oo iyaduna hawshan lug weyn ku leh. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mawluud Nuux Ibraahim Taani, ayaa ka hadlay kormeerkiisa, waxaana uu sheegay inay shaqadu u socoto sidii ay ugu tala galeen.
Waxaan halkan masaaka kormeer ku nahay mashruuca madaarka Ceerigaabo oon qayb weyn ka leenahay, annagu gacanta ugu badan leenahay. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo muxuu ahaa dowladda hoosena ayaguna gacan ku leeyihiin. Madaarkuna facilitationka iyo shidaalada iyo nidaamka kale isaguna uu qaabilsan yahay qolada hay-adda duulimaadku. Waxaa annaga culays nagu ahayd oo imigana nagu ah mashruucan, laakiin mar haddaanu qaranka qaybihii ka midka ahaa wadna kale, waxaan rajaynaynaa insha Allah in badan buu qabsoomay, imiga wax yar baa dhimo, wax yari guushii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inahaasina inay gabagaboobi doonaan haddii la yidhahdo isagu dhaqsaa badan leh. Ma aha mid iyo labiyo saddex, waxaan filayaa waa magaalooyinka ugu laamiyada badan leh muxuu ahaa Somaliland, haddayna ahaynba dee talabaad amba ta saddexaad. Waxaan filayaa in meelaha kale ee wax uga dhiman yihiin insha Allahu ay dhammaystiri doonaan. Waan ku boogaadinayaa waxqabadkaa wanaagsan Ismaaciil Xaaji Nuur. Annagu ka wakaalad ahaan wada shaqayn fiican baan leenahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.